Anigoo aqoon-yahan Jaajiila kuna sugan xarunta gobolka Togdheer, maanta waxaan halkan fariin adag uga dirayaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxay nagu soo foole doorashooyin dhowaan ka qabsan doona dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Maadaama ay nagu soo dhowdahay, mujaahidka maanta waxaan coddan ugu sheegayaa inuu intaanay doorashada gaarin si deg dega xilka ugu wareejiyo wasiirka xilka guddoomiyenimo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Kow waa intaan doorashada la gaarin shuruudda ugu horreysa ee aanu ku xidhanno haddaanu aqoon-yahanka waxgaradka meelweynta ka soo jeeda Saraar iyo Sanaag iyo Togdheer bari. Wax madmadow ku jira anagu dooni mayno. Waxa weeye shaaca ka qaado, noo caddee inta aana doorashada waxaanu ku xisaabtanno oo cad oo aanu dee codka ku bixinno. Haddii kale wax cod oo nala ka helaya ma jirto. Waa inaanu wax cad oo inoo cuntami karaa aynu codkeenna u hurnaa. Hadhowta haddii doorasha dhacdo oo Muuse guulaysto, waxa weeye waa laga waxa weeye wax laale lagu joojin waayo sidii aanu ka yeelnay ee sharafta. Hadduu yeeli waayo, dee talaanu tala qaran waanu isaga doonaa, taladaasoo mar labaad aanu isugu noqon doono Gar Adag, shir Gar Adag mar labaad aanu isugu tegi doono oo aanu kaga tashan doono markaa aayaha mustaqbal ee halka aanu yacni dee markaa halka aanu markaa reerka dejin doono. In la isu dhunto maaha. Waxaan halkan kaga hadlayaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, janankii Cismaan Dacas. Ninkaas waa nin janan ahaan jiray, waa indhalaa yahay. Wuxuu ka cabanayo miidiyaha ka arkayay maraan ku sugnaa caasimadda Hargeysa, beer uu lahaa uu iga qaaday Muuse. Hadday jirto beertaas iyadana waxaan leeyahay intaan doorashada la gaadhin ninkaa indhaha le ee jananka wixiisa u celi. Shuruuddaas waxaan ku xidhayaa, haddii kale cod aad ka helaysaa ma jirto, aad naga helaysaa.